Xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay ciidan gaadhaya ilaa 260 askari oo la sheegay inay ka soo goosteen Puntland iyo Khaatumo, kuwaasi oo isku soo dhiibay Somaliland. Waxaana lagu qarameeyey ciidankaasi deegaanka Caraweyn ee gobolka Buuhoodle, halkaasi oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland ahna kusimaha wasiirka Cismaan Garaasoofe uu kormeer ku soo maray fadhiisimaha ay ciidankaasi ku leeyihiin deegaanka Caraweyn. Ciidankani ayaa waxaa si rasmi ula wareegay taliyaha ciidanka qaranka aagga bari ee Somaliland, sarreeye guuto Cali Barre. Waxaana ciidankan saraakiisha hogaaminaya oo ay wehelinayeen madax dhaqameed ka soo jeeda deegaankaasi ay sheegeen inay ciidankani ku soo biireen ciidanka qaranka Somaliland, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay dadkooda iyo dalkoodaba difaacdaan, waxna la qaybsadaan.
Mudane wasiir Jenaraal Cali Barre, ciidanka halkan ku faydhsan waxa weeye ciidankii beesha reer Caligeri Axmed ee ku jiray Khaatumo, Puntland iyo meelo kaleba. Waxaannu isugu soo ururinay beesha oo midaysan oo odayaasheedii wadata iyo cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii iyo aqoon-yahankeedii. Waxaannu ku midownay inaannu ka baxno mucaarad oo aannu Somaliland noqonno, waxna la qabsanno.
Janaalkaa yidhi, laakiin annagu waxaanu nahay bulsho soo wada guurtay dhammaan, hadday cuqaashii leedahay, hadday ciidankii leedahay.
Halkan waxaannu u taagannahay inaynu wax wada qaybsanno, hadday tahay ciidamo, hadday tahay qaybtii bulshada ee aanu xaqa u lahayn. Iminka ifan ciidankii nagu horreeyey horta waa kuwa 260 baa ku saayida. Waa nala xumaatay inaanu de kala gurno markay soo dhaceen 50. Waxaan leeyahay 50-na dowlad ma qaadan kari weynayso maanta. Somaliland waa dowladdii de waxay ka mid tahay libaxa Afrika. Maanta 60 waxaan leeyahay lagu maantana waxaanu rajaynaynaa in burji baa reerku leeyahay gooni istaagga Somaliland inay dhalato.
Taliyaha ciidanka qari aagga bariya Somaliland Cali Barre oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey ciidankaasi, waxaana uu ammaan u diray saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi, waxaana uu sheegay inuu la wareegay ciidankani.
Haddii maanta aad tidhaahdeen Somaliland waa wada leenahay, awalba lug baa kula jirtay, tii labaadna waa la soo gallay. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa maamuus iyo rabitaan iyo jacayl. Waxaan leenahay ku soo dhowaada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mar labaad ku soo dhowaada, mar saddexaadna ku soo dhowaada.
Sacabka garaaca.
Ayaan idinku hambalyaynayaa maadaamaad tidhaahdeen Puntland waa kala soo baxnay, kii Khaatumo lagu jirayna waa kala soo baxnay. De markaa waxaan leeyahay Khaatumo idinkaa horseed u ahaa, idinka ayaa ku dayashadii laydinka.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland ahna kusimaha wasiirka Cismaan Garaad Soofe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Raxiim, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guud ahaanba jenaraalka ila socda Cali Barre, labada kornayl ee iyagoo hawsha tan xilka weyn iska saaray. Waa idinka filaynay maanta inaannu idinku nimaadno. Nuxnuxdaa badnayd, runta marka laga hadlo, nuxnuxdaa waxay ahayd meesha waxba ma jiraane, durbaanno iyo waxbaa meesha laysku gargaraacayaadoo waxaa la doonayaa wax mataqaanaa ayaan jirin. Waa idinka muuqataa. Ciidanku wuxuu ka mid yahay ciidamada qaranka Somaliland, xuduudda Somaliland bay ilaaliyaan, cidna dhibaato kuma hayaan gaara. Ciidankana kuwaan buu la mid yahay. Ciduu dhibaato gaara ku hayaa ama uu dhibaato gaara loogu samaystay ama uu dhibaato gaara uu ku samaynayaa ma ay jirto. Waa ciidan waxaa weeyaan deegaanka Carraweyn weeye meeshan aynu maanta taagannahay. Degmada Buuhoodle waxay ka xigtaa dhinaca waqooyiga. Cidna dhib kuma hayo, hadday tahay meel u dhow iyo hadday tahay meel fog. Wuxuu leeyahay waajibaad, wuxuu leeyahay amaro, wuxuu leeyahay amaradaa la farana saraakiisha ciidanka ayaa farta oo amarta.
Deegaanka Carraweyn ee fadhiisinka waa ciidankan la sheegay inay ka soo goosteen Puntland iyo Khaatumo ayaa magaalada Buuhoodle u jirta 30 kilomitir, waxaana ciidankani noqonayaan kii ugu tirada badnaa ee kusoo biira Somaliland, islamarkaasina goob keliya lagu wada qarameeyo. Dadka deegaankani ayaa iyaguna ah dad guud ahaanba Somaliland, iyada oo ay ciidamadooduna haatan si rasmi uga mid noqdeen ciidamada qaranka ee ammaankooda sugaya. Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.